Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa waxa uu awood dheeriya siiyey garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol, isaga oo ballanqaadkii ugu ballaarnaa u sameeyey dhalinyarada ku biiraysa xisbiga Nabad iyo Nolol. Si aan idinkugu soo gudbino sheekada iyo macluumaadka xiisaha leh ee ku gadaaman arrintan, waxaad u baahan tahay keliya inaad like saarto oo muuqaalkan aad meel dheer geyso. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo dhawaada. Waxaan halkan diiradda ku saaraa warar, sheekooyin iyo warbixino la xiriira madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Aynu ku bilowne. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa awood dheeriya waxa uu siiyey garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana xogta iyo macluumaadka la helayo ay tibaaxayaan in xubnaha ugu muhiimsan ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol ay si gaar ah isugu diyaarinayaan soo dhoweynta la filayo in horaanta bisha Oktoobar magaalada Muqdisho uu soo gaaro Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha ugu waaweyn xisbiga, gaar ahaan garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol, ayaa horbaba waxay bilaabeen inay kusoo laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan kuwa qurbo joogta ah, iyada oo la sheegay in xarumaha xisbiga la ballaariyey, islamarkaana si gaar ah diiradda loo saarayo arrinta muhiimka ah ee tababarada, horumarinta iyo garabka muhiimka ah ee dhalinyarada. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a dhalinyarada ayaana waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida. Xarunta magaalada Muqdisho ee ugu ballaaran xisbiga waxaa ku sugan dhalinyaradii ugu ballaarneed, kuwaas oo la sheegay in hadda ay u socdaan tababaro muhiim ah oo ku qatama sidii ay diiradda u saari lahaayeen arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan waxqabadyada waaweyn iyo sidii looga shaqayn lahaa dowladnimada iyo hanaanka ugu muhiimsan ee wax looga qabto marka ay timaado xaaladaha muhiimka ah ee nidaamka dowladnimada. Dhinaca awoodda dhalinyarada waa garabka ugu muhiimsan ee xisbiga, iyada oo diiradda la saarayo ahamiyado waaweyn iyo mabaadi'da xisbiga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ah, ayaa si gaar ah u bogaadiyey dhalinyarada Soomaalida, gaar ahaan garabka dhalinyarada ee xisbiga. Mas-uulka ugu ballaaran ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee magaalada Nairobi ayaa qudhiisa waxa uu si gaar ah ahmiyad u saaray in dhalinyarada la siiyo awood dheeri ah, iyadoo laga shaqaynayo awoodsiinta dhalinyarada iyo sidii ay qeyb weyn uga qaadan lahaayeen soo dhoweynta iyo ololaha ballaaran ee xisbiga. Xarunta magaalada Muqdisho sidoo kalena arrimahaas ayaa ka socda. Arrimahan marka isku sidkan ee ku gadaaman ee soo dhoweynta ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa in dhalinyaradu ay shumac iftiimayo oo kale ay ka noqdaan soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hogaamiyaha ruuxiga ah, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka uu soo gaaro, waxa uu kulamo waaweyn oo kala duwan ula qaadan doonaa dhalinyarada Soomaalida ah, iyada oo diiradda la saarayo sidii dalkan loo samata bixin lahaa. Macluumaadka kale ee ku gadaaman soo dhoweynta madaxweynaha ee xiisaha leh ayaa ahay Madaxweyne Farmaajo uu si gaar ah uu diiradda u saaro waxqabadyo waaweyn oo ku saabsan arrinta muhiimka ah ee awoodsiinta dhalinyarada ee garabka xisbiga Nabad iyo Nolol. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa ka mid a meelaha ugu waaweyn ee hadda la filayo in ay ka dhacaan soo dhoweynta madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Horaanta bisha Oktoobar ayaa la filayaa in ay ka dhacdo soo dhoweyntii ugu ballaarneyd magaalada Muqdisho oo loo sameynayo hogaamiye Soomaali ah ee abid, gaar ahaan hogaamiye soo taliyey oo laba jeer soo noqday laba xil ama soo qabtay laba xil oo kala duwan oo Soomaalida si gaar ah ay ugu xasuustaan waayo iyo waxqabadyo wanaagsan. Xilalka muhiimka ah ee mas-uulkan sare saameynta ku leh bulshada Soomaalida uu ka soo qabtay Soomaaliya waxaa ugu muhiimsanaa xilkii xisbigii mar intii uu ahaa ra-iisul wasaare dowladdii ku-meel gaarka ahayd, markii uu dhisay xisbiga Tayo, xubnahaas oo ahaa golo wasiiro ee ugu muhiimsanaa marka loo eego waxqabadyadooda waaweyn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu 2017-kii doorasho ka dhacday hangarka Afisyooni uu ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeya Soomaaliya. Madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya ayaa loogu caanashubay ama loogu cimaamaday markii ay xildhibaanada baarlamanku ku doorteen hangarka ama teendhada. Aqlabiyadii ayaa sababtay in muddo 5 sano ah uu ka shaqeeyo arrimo waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya ay muhiim tahay, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, adeegyada muhiimka ah ee danta guud iyo adeegyada kale ee bulshada loogu adeegayey. Wuxuu soo dhisay xukuumad isaga oo xulay ra-iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa, waxaana dowladdiisu ay si gaar uga shaqaysay arrimo waaweyn oo ku saabsan tayeynta ciidamada, diiwaangelinta nidaamka muhiimka ah ee biometriga oo muddo 30 sano ah aanu helin diiwaankii ugu muhiimsanaa ee ciidanka.
Wuxuu soo nooleeyey xarumihii ugu waaweynaa sida xaruntii National Theatre, guriga hooyooyinka, xarunta madxafka qaranka iyo goobo muhiim ah oo lagu xasuusto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaas oo colaadihii dalka ka dhacay ay waxyeelo kusoo gaareen ama ay kasoo gaareen. Garoomada waaweyn sida garoonkii kubadda cagta ama tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho ayaa ugu muhiimsaneyd, iyadoo la dhisay wadooyin waaweyn. Waxaana dalka dib ugu soo laabtay qurbajoogtii ugu badneyd oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo gaadhay. Haddaba soo dhaweynta horaanta bisha Oktoobar waxa ay ka dhigan tahay tii ugu ballaarneyd ama ugu muhiimsaneyd taariikhda ee loo sameeyo hogaamiye Soomaaliya ah, iyadoo ay ka qeybgelayaan kalabar Soomaalida. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay dadka si gaar ah ay ku ammaanaan marka ay timaado nidaamka qabka Soomaaliya iyo haykalka dowladnimada Soomaaliya, waana markii ugu ballaarneyd ee sumcadda Soomaaliya ama dowladnimada Soomaaliya ay caalamka si gaar ah ugu baahday. Waxaa Soomaaliya ay heshay nidaam diblomaasiyadeed oo hufan, iyada oo dowladdii Madaxweyne Farmaajona aada lagu xasuusto dhinaca diblomaasiyadda. Arrimaha dibadda in lala hadlo waxay ahayd fursadihii ugu muhiimsanaa oo ay la timid xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Haddaba waxaynu sheekooyin iyo macluumaad waaweyn aynu ka samayn doonaa arrinta ku saabsan soo dhaweynta, iyadoo aan taxanayaal iyo barnaamijyo muhiim ah aan diiradda ku saari doono hadduu Allaha awoodda leh uu ogolaado. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxaan diiradda ku saarnay in la saadaalinayo horaanta 2026 ama bartamaha 2026 in madaxweynuhu uu ku guuleysan doono biladda nabadda adduunyada, oo ah biladda ugu muhiimsan ee la siiyo dadka sida gaarka ah uga shaqeeya arrimaha nabadeynta iyo in khilaafaadka gobolka iyo dalkan ku yaala Geeska Afrika la xaliyo. Taas oo ahayd barnaamijkii ugu muhiimsanaa ayaynu isku dayi doonaa xaaladda muhiimka ah hadda ay marayso abaalmarintaas iyo sida gaarka ah ee madaxweynuhu uu ahamiyad u siinayo. Dad badan oo wada ololaha ama kandidatka biladda ayaa iyagu waxa ay si gaar ah ugu tiirinayaan in madaxweynuhu uu u qalmo arrintaasi. Hadduu Allah awoodda leh u ogolaado, barnaamijka kan heesa xiga wuxuu noqon doonaa mid xiise gaara leh, iyadoo oo aanu qaybo muhiim ah ku qaada dhigi doono oo aan diiradda ku saari doono macluumaadka iyo sheekooyinka la filayo bisha Oktoobar oo ah waqtiyada ugu saameynta badan. Sidoo kale Oktoobar waxaa la filayaa inay dhacaan doorashooyinkii muhiimka ahaa ee lagu malasadaa ee ku aadanaa golaha deegaanka iyo sidoo kale doorashada maayarka ama duqa caasimadda. Waqtigaas ayaa la filayaa in hogaamiye ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu dalka dib ugu soo laabto, islamarkaana uu ka shaqeeyo arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan dowladnimada iyo adeegyadii muhiimka ahaa ee Soomaalida. Waxaan ahay Cabdulahi Gacmo.